Ilaahayow, inaanan been sheegin adaa marqa. Maxaa iigu jawaabtay? Still waa xasuustaa, walow xasuusta layga xaday, walow marfuucul qalam layga dhigay. Maxaa iigu jawaabtay? Wir kaala imow maanta igu beena, waa beentaa idheh. Maalinka waayo maalinta qiyaamaa laleey, Maxamed Daawudow, ku noqo maalin hebel, maalinta live ka saarnayd madaxweyne dooro, ku noqo eragaadii. Ilaahay wuxuu ii dhisay inuu, maxaa la yiraahdaa, aniga moodaan doorta ma aha, inuu beenta, maxaa la yiraahdaa, bahalkii ahaa, inuu, maxaa la yiraahdaa, afkayga been ka dhowro. Been, of course, bani aadan ana waa sheegaa, waa geliyaa marmar, waana ka shallaayaa, laakiin 99%, 98%, wallahi inaana been sheegin. Diinta Allah iga saaro, Ilaahana ii dhaliyey. Waa fahantay? Ilaaha igu duwa. Markaan sheekaysanaa qofka runtaan ka sheegaa. Meanwhile waxaan kuu sheegaa maxay maalinka iigu jawaabtay. Yaa Maxamed, sharciga miyaad naga qaadi rabtaa? Homeless aad rabtaa inaan noqon aniga carruurtu? Markaasaa tiri sharciga wax yaraa dib la idinkaga dhigaa. Micnaheeda soo caadi aniga hayla sheekaysan, hayla sheekaysan. Gaaladii waxaa tiri waa isoo wacaa, waa idilaa, waa u idhaaranaa, ilmahayga ha sheegan. Qoraal iyadoo ahaan ku tusa, kusoo hordhigaa. Maxkamadan saarnaay ood igu xirtay canugan, gabadhii yareed caasi waalideyn uga dhigtay. Aabbaha muxuu kaa dhibay? Marka liir ay leedahay, may, ani walaalkayaan jecelahay, walaalkayaan caawinaa, walaalkayaan caawinaa, I don't care. Qoraal iyadoo aan ku tusayaa, ani wax igama dhibin, laakiin ani walaalkayaan jecelahay. Ood ilmihii aad, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ya xaggay ku dambeeyeen? Reer dumow yaa ku lahaa adiguba qaado hadday dhimata Caaisho, ma wanaaga qiyaamaha kaaga horeeya? Maalintay tiri aabbahay maanta haddii lay nikaaxi lahaa, ya nin aan guursan lahaa, aabbaha keenaa lay odhanayaa, aabbahayna ima rabo, taan soo marsiiye, aabbahay dadaa ii isticmaalayay. Erayaday ka tagta waay, qoraalkiina waa lagaa rabaa ay ka tagtay. Aabbahay dadaa isticmaalaya, anigana caqli male. Warshaashada garaaca oo sheergareeya. Aabbahay dadaa isticmaalayay, aabbahay, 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 aabbahay. Maalinkay tiri xanuunkan ku habaaray ay ku dheganaa ay xanuunsaneed, anigana qof mar kale la ii soo diro, la ii isticmaalay, soo marin aan leeyahay oon iska yureeyo. Ya waxaa la yidhi tan intay sir fashili lahayd ha la qaarijiyo. Waa hadday dhimatay, intay sir fashili lahayd ha la qaarijiyo. O meeshaasi ku maqan tahay, waa un lagaa rabaa gabadhi nolol iyo geeri. Laakiin Xamaraad geys, waxaa tiri aabba cabtooy ahaa dhalay, aabbihii cabtooyga hayou yahay sheeg. Meelahaad ka wareegtay wax badan. 2 sano ka hor soonkiyaan ogaa arrinkaa, weliga qof maan u sheegay. Ani waa quustay, adadeygaan leeyahay, adadeeg yaa ii dhaliya Ilaah. Ilaahayna laa yukallifu llaha nafsan, maba saaro culayska qofka uusa qaadi kara. Aayado Qur-aana kasoo degay, wuu iigu talagalay. Alxamdulilaahi, afar gaal ayaan kusoo muslimay xabsiga. Waa iska hadlaynaa, wuxuu gu dhaca qadar Allahu maa shaa facala, khayrihi wa sharihi. Sidee uga gudubnaa? Ilaahay Soomaaliyo inaan ku dhasho Jowhar, Ceelbuur, Dhusmareeb, Xamar, Mombaasa, aan kusoo koro, dunida meelo badan soo maro, Yurub soo tahriibo, badda Carabaha soo maro, America ku dambeeyo, ou imaado, ilmahayga u dacwoodo, keensado futurekooda, ayagoo oo argagixiso lagu daraayo, ayagoo maxaakiimta lagu daraayo, aan ooyo ee la ii diido, aan baryo, ooyo hala isiiyo ilmahayga, abartey waa ku baryaa, ilmahayga hala isiiyo. Maya, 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 waa gaaloobayan, la qaadi maayo. Alla maalintii ay walaalahay diideen, ka dhaarteen, maya, dhulgaa lama geynaayo, ee aan iri hooyo, soo hadday dhintaan kama sabri lahayn? Habarteey, hadday dhintaan soo kama sabri lahayn? Ilmahayga waa rabaa isii. Iskoolle loo diiday, dugsi bisa Qur-aan la baraayo. Alxamdulilaahi, intaas waa nicmo aan keenay. Ya maxaa dhacay? Aad tiri aabbihiin xira, waa ku guulaysatay iyagii sharci la-aan. Ani waa sharciga dib baa waxyar lagaaga dhigaa, la ii ogsoonow inaan dib la iiga dhigin sharciga. Aad tiri soo dhamaysa xabsiga iyo dacwada, la boodbood ha meelay, la boodbood culaabtaada aa igu tiri, waa qaatay, laakiin dib sharciga ma la iiga dhiga? Maya, waa layga kansalay. Ma ku faraxsaneed? Of course yes. Miyaad ku faraxsaneed? Of course yes. Sabab ma u ahayd? Undeniable. So are you happy with it? Absolutely. And what's gonna happen? Maxaan kugu jawaaba maalintaas? Ma kuu calaacalay? Alla walaaley, Ilaahan kugu baryayey, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, ma ku dhahay?
Waa maya. Okay, maanta maalin waxaan ku good, waa mahadsan tahay, waa aad iyo aad dadka ooya calaacala inaan ahayn. Good luck-aan ku ir. Maanta maalin aan ahayn aan ka hadlaynaa. Maanta maalintii la joogaa. Waxaa timid, hees baana ka samaynayaa. Waxaa timid maalintii muraadkaygii la helay, maruu sacabkaygu tuma, mashxaradana iigu dara, hoy hoy, mashxaradana iigu dara, hoy hoy. Anoo ku dhaantayna waa arki doontaa intaan hees ka soo saara. Maalintiyaa imaatay. Ninba maay waqtigu mawaare, weligaa ogaaw, ninba waayiisa wala loo tumaa, wala loo tumaa. Wacadkii jeceelka haddaad webi ku tuurtay, warkaa waraanka sugaa wariifka yeeraaye. Ninba maalintiis waraarka waqtigaa keena. Walaashay, waa fahantay. Waqtigu mawaare, weligaa ogaaw, ninba waayiisa wala loo tumaa, wala loo tumaa. Wacadkii jeceelka haddaad webi ku tuurtay, warkaa waraanka sugaa wariifka yeeraay. Marka maalintii way imaatay, waxaadna tegi doontaa New York Time, The New York Time, Dr Philip. Waxaad kasoo muuqan doontaa sidii movie-gii oo beenta ah, taariikh magaciisiya. Maanta waa imid cabtooy aa dhalayaa tiri, waa lasoo nikaaxi waaya. Gabadhi yaa dhalay? Ina Xaashi Duufaaye. Ee dadkaas waaba dad la yaqaano. Ina Xaashi Duufaaye, heer Xaashi Duufaayaa ka nool. Hebelow Nairobi oo jira, hebelow xaggoo jira, hebelow Sacuudigoo jira, hebelow xaggoo jira, heblaayo xaggay jirtaa. Nin kalena America oo jiray oo la yiraaho Maxamed Daauud, oo waashay, oo nin maxaa la yiraahdaa ilmihiisu dhibaateeyeeno, oo wiil iyo gabrow dhalay ay xireen, oo baraha bulshada ka ooya. Haa, ee kee dhalay? Kaasaa dhalay. Yam iga baxa ee yahay eydu dhashay, baxa, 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 qabta, qabta, qabta khaniiska inta ka dhacday, soo celiya lacagtaydii. Waa nin dudublaa oo gubadleeya oo ganacsataa oo taajira. Marka kuwaan waa inaad iibsato, ka ganacsato. Maxay tiri gabadhi markay soo laabatay? Marabo yani ma jecli wiilkunoo farahaas ka hadlo. Aniga anaa kula hadli karaa, aniga bas. Hooyada qof fiican ma ah. Xamar markaa geysay, telefoonkaa ka qaado, waa lasoo quraan saaraa. Adiga ilmahan ma waxa u dhashay? Maba intaa dhashaa tuurtay hal sano iyo midna 4 bilood oo jira, midna 9 bilood miyay ahayd? Waa xasuusataa aabaadiye inta geysay oo aabaheed yiri hala ii furo, oo xataa kuu diiday inaad soo qaado, oo anoo weligay baadiye tagin inta u tagay oo ku yiri xataa gabadhaada wax kama qaadi kartid. Caaisho aan soo xambaaray, anoo weligay ilmo xambaarin, soo xambaaray, ay dushayda ku xaartay oo baahi iyadoo ilaa canugii si baadiye kasoo lugeeyay aan cajirada iska gooyay. Waa xasuusataa subaxaas wax ma ka soo qaada Caaisho? Waa maya. Miyaan kugu masabidanaa? Ilaahaaba been iga fogeeyey oo wallaahi alxamdulilah reerkan waa dubatay waana daangeysatay. Markay marka taasna igu beenay haddaan sheegi karo, please imaw hooyo, waa lagu baahan yahay. Hooyo imaw oo Soomaali cafis weydiiso, oo awlaadaada ka nool cafis weydiiso. Suleeqa, waa mahadsantaha. Ka nool, ka kale haddou dhintana caddeey, xaqan u leeyahay, igu qanci. Warqadahiisa waa kan, warqad faalsaha soo samaysay. Waxaa iiga dhaaratay gabadhii markay 3 beri 4 beri ku jirtay como, aad tiri Caaisho, yacni aad waxaa saxiixday in laga baxsho ay dhimato. Xataa markii lagala bixinayo maygala tashatay? Ma tiri gabadhi waa way isdishay? Waa sidaa sheegtay inay runtahay, inay beenta, Allahu aclam. Waa isdishayey, maxaan samaynaa? Naftiyaa kasii baxe, maskaxda sida warkaa sheegaysa, maskaxdaa dhimato, qalbigaa nool, bare koomay ku jirtaa, ma ka saarnaa? Ma i tiri? Waa maya. Warqada u saxiixday, ha la dilo, ka saara koomada, inay soo noolaa laheeda laga yaabaa hadday jirtaba. Aad nin intaa telefoon usoo dhiibta kula dhashay Axmed igaarka gaabnaay, waxaa tiri wac, waa dhimatay. Halow, haa Caaisha, Allah u naxariisto, maxaa ku dhacay? 3 beriya kooma ku jirtay, haddaan aa laga siibay, aa la yiri ma noolaanaysee, ha la fasaxo, khalaas. Haddii halkaas ila xanuune Allah gibilkaada haddii halkaas ila xanuune, Allah gibilkaada ya geela maxaa iska kasa. Aan inta idin soo wacay, walaalow, maya, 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 ilkaha laga bixinaa, hebelowaa laga bixinaa, kanaa laga jaraa, kana meelaa loo qaada, waa lasoo baaraa, ha ka hadlin baraha bulshada, ha ka sheegin. Xataa marka la duubaayo ama marka la dhaqaayo, wejigeeda igu qanci, aan u duceeyo ama kaamarada aan cafiyo. Ma ogeyn meesha igo'da, Ilaahay baa og. Caasigaa hadday xataa iyadoo caasiya noolaa laheyd, yacni, and I hope maanta waa ku cafi lahay. Haddaa aad meelay ku qarsoon tahaa la dhahaa, mar walba meelay ku qarsoon tahay. Haddaa idhihi laheyd xataa waa dhimatay, sawirkan waa kanaa meydkiisa, wallahi waa kuu ducey lahaa. Hadday noolaa laheyd, meelay ku xiran tahaa la yiri oo dad ku jira oo isheeg dadka rehab ah, bishii hal maraa loo tagaa. Qofba war maxaa la yiri, nin buka boqol u talisay ugu dhacday. Waa fahantay? Haddaad xataa itusi laheyd maanta caasi waalidi, hadday xataa xanuunsan tahay, intaa u duceeyay noolaa laheyd, inay igu caafimaadi lahayd aragtideeda ama aabba marxabada waalidnimo aa laga yaabaa, waayo caasigaada iridkaada ma moogo. Ma fahmaysaa? So waxaa kale kuu sheegaa, taas waa halkeeda. Waxaan dalbaday itus Axmed, waa haya codkii aan u duubay masaajka oo yiri lama arki karo wejigeeda. I hope inaan Facebookgayga baaro oo yiri wejigeeda laguma tusi karo, waa mayd. Okay, marka haye waa qaatay. Marka la duugaayo, bal qabriga janaasada aan u duceeyo, aan cafiyo, dadkan aan salaamo, camera video iga soo wac. Marka gabadhaas ma dhimato, waa la ii diiday. Ma dhimato, ma nooshahay? Wiilkaa inta soo wadataa tiri wac, haa, gabadhaas say u dhimatay, aan duubna, aan duubna, ha weydiinin, ha weydiinin, ha weydiinin. Waryaa aabihii dhalay, don't fucking ask me. Aabo, maxaa iigu soo raadinaya? Waa igu duqaynaya canugii. Waa adigu xanuunka qofka canuga caasiyaad kasii dhigoysaa, ilmihii inay ku fahmayaan laga xataa garashadaas ma lihid. Waryaa Ilaahay yaqaana, Ilaahayoo mucjisadan aad wax noogu darto, Rabbiyo na kala saar. Waa fahantay? Owlaadii saas ahayd, adduunyo dhan waa gubtay. Taariikhdaada laga taariikhda baal madow ka gelay. Waa fahantay? Black list maad ka geli aad uga jirtaa hadda. Laakiin ogsoonuhu gaalada cadaanka adduunka, gaal cad, gaal madow, gaal green ah, gaal jaallaa, gaal maxaa la dhahay indho yar ah, mid maxaa la yidhahdaa Latin ah, mid chocolate ah, mid annaga kulligeen buugaagta Amazon ama isagoo movie Netflixka ka daawo taariikhdeena xanuunka badan, ama buug ahaan inta u gadato. Soomaalina waa laga dhigi doonaa. Qof walbow nin meeshaan ahaa lasoo diray oo Hollywoodka ka imaada, Hollywood star oo Soomaaliya, isagaa qoraaya. Anigana Dr Philip aa la yiri laygu qalqaalinooya inaan tago oo kasoo hadlo wiilkaasna, insha Allah. Warshaashada garaaca oo share gareeya. Hadduu wiilka joogana, hadduu yimaadana iisoo sheega. Maanta inaan soo qabto waayo. Soomaaliya caawinaadu idinka rabaa. Hooyo xunaa aad hooyada iska dhaafe, walaalaha la dhashay, runta waa isheeg, kama gambanayo, ayaa xun. Abtiga Cawi la yiraah, ayada iyo markii guri kale lagu haystay saana usoo wuxu jira, anigana xabsi ku jiro. Abtiga la dhaho maxaa la dhahaya, abtiyaasha kale la kadalik, ayada la kadalik. Ilmihii hooyadaydii dhashay inta soo wacdaa laga go-aa layidhi gooya, ha ka qabanina. Taleefanadii waa laga qaaday. Nin islaameedo oo jareer iyo jaleec ay kala yihiinna waa loo dhiibay. Hooyadeena rabnaa America ha lagu keeno, aabbaha ma rabna ha la xiro, ka dhaadhiciya aabbaha. Canugaan maskaxdiis waa dhimatay, telef waay. Laakiin aniga marka horena waa ka maskax fiicnaay, ilmanimo maskax qalbigayga kuma jirin, waalid qalbigayga dhowraa isoo koriyey. Waa fahantay? Maxaa kale ii wehliya? Smart markaan yaraayn smart ahay, hadda daamaa noqday, qof aan caqli lahayn hadda noqday, dhibaatooyinka isoo gaaray markaan yaraa. Laakiin beriyan xoogo aan qoraalka weligaana, qof walba Soomaaliya qoraalka iyo aqriska badso, fahmadaada koray u siyaaday. Waxaan akhrin jiray Ayaan Daran iyo joornaaladii iyo gabayadii Sayidka iyo marka maxaa abtigii aan walaashii iyo ilmuhu abtigu ahay aabahood dhex gelaynin, ku raaxaysanaya walaashiis oo maanta saas u raadinaa. Dhagayso abti, dhagayso abti, geed walba halay gubta hoos taalla. Canuganaa ujeedo Waaba nin gusowba leeyahaba, hadduu qamre cabana waaba loo sameeyey xarig. Laakiin gabdho waxaa kuu jooga, ma raba ilmo caruur aan waarid u ah inaan ka hadlo. Maxaa la yidhahdaa? Waana yacni isagaana oo daroogiste ahayn oo habeenkii inta la xiray xabsi la geeyey, ya meesha oo qamrada la geeyey, booliis ugu yeedheen, maxaa la yidhaahaa, bahalkii ahaa aad waxaad ku sheegay daroogisto waa daroogu cunay, soo fakaday, ha la soo qabsado. Askari fakada markuu yahay, ma adaa dhala? Maguskaadu ka soo baxay, keyguu ka soo baxay. Kuwa aa dhashay daroogada ka cesho. Ma raba inaan faamilkaada caayo, Cawil Cabdi Sixir, ma raba faamilkaada inaan caayo. Haddaa caayo u baahan tahana sheeg, 20 jir anaa ah, istaagga anaa kaa rida caayo, iyadoo maxaa la yidhahdaa, update version ah, new update version ah, iyadoo tii shar iyo gararnuutaba leh anaa layga soo gaara. Dib dambe haddaad u raadiso, miyuu kugu abtirsadaa? Waa ina Xaashi Maxamed Cigale Yabaal Muule Gacal Gidiid Sharmaarke Cabdi, hal nin aniga ugu abtirsanaayo waa walaashaha dhashay, weel wax lagu shubtay ahayd, adiga kuguma abtirsanaayo. Ina Cabdi Jimcaale wax lagu dhaafiyo ma aqaano, Jimcaale maalin waa fahantay. Haddaa shalay keligiis u malaynaysa, aniga maanta anaa garabkiisa taagan. Oday odo loo waayana waa inkaar iyo inkaar iyo ilhaano ku dhacday. Waa haa, istaaga anaa kaa ridi kara haddaan maanta isku imaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walow aan necbaha dagaalka gacanta ah, yacni shaaftaan aqaanaa, rabbigaan ku dhaartay intaan ku taraarixi shaafto, maxaa sabaaxad intaan kugu dhigo inaa labadaas horeta fataq dhulka ku siin karto. Waryaa, hooy hooy, ammaan ammaan si akaa hela wiilkaas. Abtinimada ku ekaaw, kuuma diidana, abtinimada ku ekaaw, laakiin abti caasi waalideena wiilkiisa daroogista waaya leh. War kuwa gurigaada jooga eeg, kuwa hoostaada ku nool eeg. Ya ma rabaan ku dhaha taariikhda iyo wixii aad soo martay inaan ka hadlo. Ninka la yidhaahdo, ninka gaaban ukunta la eeg, Axmed, weligay walow uusan nasab ahayn, yani oo maskaxda aad ka dhaqdeen intaad isgaashateen, ninkaan dhibkiisa hal aan ku raaxaysano aan yam la wada dhahdeen. Kii Xabiiba Geelbeel dhashay la kadaalika. Allah maxaa dad cusub la qarameeyey zamanka, Allah maxaa dad la qarameeyey. Fuleexantiisa ma moogaa la yiri. Ya Ilaahayow, abaartii wixiina ogaay aaranka waxa ka reebin. Yaa Rabbi, Ilaahayow, abaartii dadkiina ogaay aaranka waxa ka reebin. Ilaahu dhammey, waayo ceebaheenay soo fatashayaan. Ilaahayow, ceebaheenna ayay soo fatashayaan. Beri hebel saanaa dhacday, laakiin taariikhda baal madoow aa ka gelaysid. Waryaa, dadku waa in istaqaana arrin. Hooyada aabadaday kuu soo dirtay, gaarkii daday kuu soo dirtay, 10 qofood ayay waxayba iska dhigtaa ay taagan tahay, ma hadlaayo ilaa lasoo qabtay sidii askari fakad inaad tahay. Waa fahantay?
Ma abba, adi ku yaa hadaa rabtid, ani lama xifaaltami kari, laakiin ani waxay dhibaato
Adiga shaqo maba kuleydba. Aniga anaa aday dhibe dhibaatada lagu geysanayo inuu nin islaameed oo kuu yimaado oo weerar kugu soo qaado. Dadka hadda aa sheegayso kusoo wacayawa oo hooyadaa ku raadinaysa ma lagu yiri?
Haa niyow, dad me meeshaana midda hadda oo ninka oo qabo walaalkiis mid Shooli la dhahayo daba dhigta niyow.
Ha, Cumar Shooli, ina Sheekh Muuse Ciga la dhiga adag. Cumar Shooli, ina Sheekh Muuse Cumar Ciga la dhiga adag. Cumar Shooli waa digniin. Hilibkii herdhabanayaan kugu ixtiraamaya, hilibkii herdhaga adagaan kugu ixtiraamaya. Hilibka habartaan ma qabtid, canugaan dhashay habartaan walaalkaha qaba ama beri qabi jiray, waa canugaan ma aadan dhalin. Cumar Shooliyo heer Xaash Duufaa waa taqaan. Cumarow, hilibkii Nuur Ugaasaa naga dhexeeya. Cumar Shooliyow, dib dambe canugaas hadalkiisa hadduu kaaga soo baxo, waxaa Ilaahay ugu ballan galay inaan malafaadkaada keeno. Cumar Shooli waa ay taqaanaa, dugsi hoosaan wada dhigan jirnay, dugsi hoosaan wada dhiganay, dugsi dhexe aniga kulama dhigana umalaynaa. Waa fahantay? Dugsi hoosaan soo wada marnay, waa isnaqaanaa. Cumar Shooli, heer Sheekh Muuse Dhega Adag, ayeeyday Dahaba Cabdi Dhabanay oon jecelahay, ayeeyaday Dahaba Cabdi Dhabanay aan jecelahay, oon hilibka Nuur Ugaas ku ixtiraamo, hilibkii Cismaan Faarax, hilibkii Dhaba heer Dhabanay. Cumarow, haddaad dib dambe miyaad weligay la soo hadashay? Maguskaadu ka soo dhaca maadaa dhalay? Naacalatullaahi baa ma raba inaan ku caayo Cumar.
Ma rabo qof tolka inaan dib dambe aan afkayga u gaaro. Ma rabo canug aniga aan dhalay ood waalidkiisa tahay oo dhalyadii dhiiggii Nuur Ugaas, hilibkii Nuur Ugaas aad ugu noqotay adeer, ya inaad booliisku inta bool ka noqoto laguu soo adeegsado. Waan kuu sheegayaa, caawi haddaan caawin karin, falilahi alxamdu. Ha ammaan ha kaa helo. Cumar Shoole keliya ma ahan, inta kalena waan u sheegayaa. Qof allaale inta kalena waan u sheegayaa. Qof allaale qofkii, maxaa la dhahaye, canugaas yar isku daya. Qof allaale qofkii canugaa yar isku daya ee maanta mas-uul qof ka ah ma jirto. Waa fahantay? Qofkii isku daya dib dambe inuu, maxaa la dhahaya, bahalka canugaa u dhibaateeyo, ogsoonow in lagula xisaabtamayo, in hee lagugula xisaabtami doono. Ha hadduu soo fakaday, baxsad yahay, adoogiisuu la joogaa, aabbihiisuu la joogaa dhalay. Waa fahantay? Aabbihii dhalay la joogaa. Hadduu fakad yahay, deyn kuma lihid. Hadduu adiguma aadan dhalin, mas-uul aniga dhalay kama ihi maanta. Waa nin weyn, waa nin qaangaaray, waa nin 20 jira. Ha kaa ammaan ha kaa helo. Waad soo qaaday ilmahaada maan ka hadlaa? Qof ma qofow adiga maan ku caayaa? Owlaadaada maan caayaa? Owlaadaada maan ka hadlaa? Waa maya. Anaa dhalay, anaa soo koriyey, anaa soo dhoofsaday, anaa halkuu jooga keenay, anaa mas-uul ka ah, anaa aabbihiisa. Ammaan ha idinka helo. Ee kan sidii labada looga dhigayaan la ahay. Waa fahantay?
Anina gooni ugu soo qabsada kusoo codsada malena.
Ha, okay. Inaa live soo gasho miya?
Haa, ani inaa mid soo furto, kadibna invitation kusoo diro.
Ha, maydada inaan inta soo qabta rabaa dadkii ku caawini lahaay lacagtii oo lagu haystay lix adigu lacag 8,000 ku dhawaada ha aruurina. Inta kalean rabaa inaan dhammaystiro oo walaalahaada Soomaaliyeed weydiiso wixii kugu dhacayna u sheeg iyo dhibaatada.
Maasha Allah, horta inta haddana qof oo na caawiso oo kasoo qayb gashay, walaalahayga Soomaaliyeed aad iyo aad ugu mahad celinaya. Ilaahina u baryaa, u duceynaa, waayo waa dareemi kartiin waxay too waana waa dareemi kartiin wiilkiina, wiil aad dhashay inuu maanta oo rafaad ku jiro, waa dareemi kartaa. Marka caawinaadaas aad gacanta soo taagteen, aad nagu caawiseen, aad iyo aad mahad celin. Ilaahay waxaa ka baryaa inta qof oo na caawisay inuu jannada boos uga banaaneeyo, weliba boos weyn, mid yar Ilaahay noogu banaaneeyo. Marka hadda 10,000 ay ku dhaweed lacagta, waa maqleysiin, 8 ku dhowaan aa qabanay within 3 days. That's crazy, crazy. Taas waxay caddeynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay nala jirto, ummadda Soomaaliyeed inay noo taagan tahay, ummadda Soomaaliyeed qof dhibaataysan inay u istaagayso, ay caawinayso. So I'm very, very grateful, very thankful for you guys all and all. Dadka kuwa meesha kusoo qorayana inay markaa dhahaya waa qoslaa farxtintaada aan happy no ah. Wallahi iyadana sidoo kale inaa farxo maanta aabahay aan la joogo, isku qol saarnaano, waxa kasii way fiican tahay, way fiican tahay, waayo taas waxay caddeynaynaa inaa dad isla jira aan nahnay, dad isgarab taagan aan nahnay. Laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd maanta hal qol inaan live kasoo wada galno, halkaas booskaas aabbo oo taagan yahay inaan laba kursi inta soo qaadano isla fadhiisano. Faraxtinta adduunka taas waay. Waxa iga horeeyana deyntaas waay oo hadda labadaas kun ay ka dhiman tahay. 8,000 aa qabanay, labadaas kun aa ka dhiman. Taasaa taas laynaga hortaagan. Intaas yartaan haddaa dhamaysatiin, baasboorkaa soo qabsanaa oo haddana been liiga sheegay oo li qiyaamay oo la dhahay 8 sanaasii sugaysa. Anoo ciyaalnimo ku imaaday, ciyaalnimo anoo ku imaaday, 16 jir anoo ku imaaday, aa la dhahay 8 sanaa aa sii sugaysaa sida qof weyn. Haddana waxaa soo ogaaday 5 sano aa u baahnaa inaa sugo, maadaama ilmo aan ahay oo 18 jir keer ah ku imaaday. Ilaa wixii 18 jir ka weyn la sugayay 8 sano, maadaama ay yihiin dad waaweyn. Marka hadda 5 sano lee qaatay. Marka hadda waa tagaa meeshii, tagaa, waa soo fiirinaa. Hadda qadkaaba ka fiirinaya xaladan, waayo 8 sano say ku dhici kartaa anoo ciyaal ah, anoo ciyaal ah aabbo u imaaday 2 bilood, 3 bilood miya aan noga dhimaneed intaysa sheekadan iyo arrintan aysan nagu soo kicin. Marka caawinaadiina wayna soo gaartay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah uga mahad celinaynaa, waayo Ani maanta haddaa arki lahaa qof oo dhibaato ku jiro oo caawinaad u baahan, waa ka saara, waa ka saara, ayadoo cidna i weydiinin. Ani keligeena maahan, waa Soomaalida dhan inta qolkan ku jirto, 1100 iyo inta kaloo nagula jirtay, 2000 iyo ka badan nagula jireen xeeto maalmahan dhan oo na saaciday, way soo gaartay lacagtiina. Midda kalena waxaa leeyahay dadkan raadsanayo, iga hara, please, iga hara, iga hara, iga hara. Inima baahni. Shala markaa nii baahnayo waa i dayacdeen, waa iga faa'iidaysateen, waa isticmaasheen, maskaxda iga dhaqdeen. Haddana waa fakanoosin, ilaa qaladkiina ka fakanoosin. Hadnaana haddana rabti inaa mustaqbalkii iga sii halaysiin. Faraha iga qaada, please, faraha iga qaada. Dadkaan dhahayna booliisa ku raadina, booliisa ku raadina, xataa booliiska raadinaya. Midda kale, booliiska raadina oo dadka kale u tagayo yahay, anoo meesha joogo, anoo nambarkay la helaya, contactigay la helaya, ii sheeg. Waa midaa fahmi la wax qalada ma gelin. Dad daroogo haddana rabti inaa mustaqbalkii iga sii halaysiin. Faraha iga qaada, please, faraha iga qaada. Dadkaan dhahayna booliisa ku raadina, booliisa ku raadina, xataa booliiska raadinaya. Midda kale, booliiska raadina oo dadka kale u tagayo yahay, anoo meesha joogo, anoo nambarkay la helaya, contactigay la helaya, ii sheeg. Waa midaa fahmi la wax qalada ma gelin. Dad daroogo, mid daroogo gada ma ihi, nin oo qalad ku jiro ma ihi, nin dambiilaa ma ihi. Maxay iga rabtiin? Waxaas le haddana waxaa ka xuntihiin, waxaa u dhehaysiinna waa ogahay, ujeedadiinana waa ogahay. Faraha iga qaada, ima aada dhalinina, ninkii dhal waa kanaahaa, ma fahateen? Faraha iga qaada. Booliis waxay daba ordaana ii taalaadee daba ordaa, waxba miin ka gelin. Midda kaleba, booliiskan oo la dhahayo waa la daba ordaa, anaartiina iga cabsiisiin, ma fahanteen? Haddaba booliisku daba ordaana, waxa ii geyno waa abtiyaashe oo dadkaasaa meesha jooga oo dhahay waa ka walwalsana, ku marmarsiyoonayo cunugiina isdiloo rabaa, inuu waalan yahay. War nin waala ma ihi, nin waala ma ihi. I'm not crazy and I don't need no doctor. I don't need no fucking medications. Sorry if I cuss, but I have to. I don't need no medications. I'm fine. Look into my eyes. Eyes, look. Ma ka muuqataa xeeto jiro? Ma ka muuqataa cudur? Ma ka muuqataa madaxun, maskax? No, faraha iga qaada. Don't worry, ani ha iga welwelinina. Shalaba markaan la joogay oo rab aan dhahay aabahay u taga, ani walaasha inta horta I don't even know walaasha inay noosha in kaleeto. Anooba shaki iga jiraa haddada laga bilaabo, anoo shaki iga jiraa, waayo waraaqda liisoo dhiibay ani dhakhtarka ma ka keenin. Waa waraaqa liisoo dhiibay oo aabahay shalay kula xifaartamay, ani ma ahayn, ma fahanti? Waa waraaq liisoo dhiibay oo la xagga dhig oo la hortaga aabaha, anakoo weerar nagu soo qaadaya ku qanci. I don't even know waraaqdaas in wax ka jirto. Midda kale, hadda waxaaba taaganaha walaashay aaba liska rabaaba, walaashay aa liska rabaa, ma fahateen? Taasaa liska rabaa. Dadkii meesha joogay oo mas-uul ka ahay aa liska rabaa. Shalay markii ay hosbitaalka taale, wax sympathy ma lidka arkaynin, wax sympathy la dhahayo, wax ka xumaan, wax calool xanuuna, wax oo yacni ka xun inay dhimatay geerideeda ma arkaynin. Qof walba meeshuu ku jiray, ahi ahi, way dhimatay, waqtigeediyaa la gaaray, ha way jiraneen, cudur ahi. Waxaas marmarsi ma yeelayani. Walaashay dhimashadeeda liska rabaa hadday dhimatay, hadday nooshaana meesha ku jirtaa liska rabaa, haddii kale godaa lisku wada galaa kortigiin. Ani nin dhaar, nin oo dadka u hanjaba ma ihi, laakiin waxa ii keeno waxaas xanuun walaashay u qabaa, walaashay oo isla soo kornay oo maxaa lahay ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Sweden aan isla joognay, ma fahateen? Ilaa iyo Sweden ilaa Soomaaliya isla soo jabeynay. Markiina la kala fogeeyena waana la kala fogeeyey, ma fahateen? Laba gacanaa nagala kala dhigay oo isku imaan karin, dhex bartameenaa la istaagay, mana la sheekeysan jirin. Laakiin waxaas dhan waa laga soo gudbay. Maa raba inaa waxyaabii dhan ku wada noqdo, fahateen? Laakiin walaashayaa liska rabaa, walaashay dhimashadeeda liska rabaa, waana la keenaya. Dadka meesha joogan iska naasta, raaxaysta, baashaala, waxaa rabtiin Qasa, ma fahateen? Maxkamad anuu taalo, maxkamad mid aakhiri iyo tan xeeto adduunba waa inoo taalaa, fahateen? Walaashayaa liska rabaa. So intaa warka dhame aan warka ku dheeraanin, waxaa rabaa Soomaalida intana caawinayso inaan u mahad celiyo mar labaad, anoo inaa dhiibo raaligelin haddayna xeeto mahad celis way dhammaan rabtaa, waxyaraa ka dhiman. Ani maanta inaan soo fadhiiso aa dhaho aliya caawiyo waa laga rooya, anoo 24 jiro, 24 kusii socdo, waa laga fiican yahay. Nin dhan oo weyn oo qaangaari oo wax qabsan karo, mustaqbal qabsan karo, mustaqbal leh.
Ee shaqaysan karo inuu inta soo fadhiisto maanta TikTok oo dhaho halii caawiyo, waa laga fiican yahay, waana ogaa, waana la socdaa. Laakiin waxa maanta meesha ay keenay waa waxa meesha ay keenay dadaa isticmaalay, ma fahatid? Dadaa ka dambeeyo. Ani ma ihi, ani ciyaala ahaa, ciyaala ahaa, waa liiga faa'iidaystay. Aabahena waa liigu diray anoo raalli ka ahayn, maskaxdaa liiga dhaqay, balaayo magic dhanaa lii isticmaalay. Wax magic oo gaaladan ay aaminsantaha malahan, laakiin Soomaalida nagu jira, waayo diintaa sheegtay, ma fahatay? Sixir aa lii isticmaalay si aan aabahay maskaxdeyda ayadoo joogto aan u difaaci karin oo liiga soo horjeediyo. Maxkamada shala saaray oo ah ka xumahay saa'id weliba inaa aabahay maxkamad la koro oo xabsi geliyo, sharcigiisa laga ceshto, waa ka xumaha wallaahi bilaahi. Maantana ninka u sababa aniga waa oo dhihi karo adaa ka dambeysay, waayo dadkii oo maskaxda naga dhaqaaya oo na isticmaalayay oo sixirka nagu ridaay maanta way dhuumanayaan, way kala ordooyaan, way kala yaacayaan. Mid Soomaaliya ha u dhoofo, mid wadanka ha u dhoofo, mid magaca ha iska bedelo, way kala dhuumanayaan, waayo xaqii soo baxooyo, xaqii aa soo baxooyo. Shalana markay arkaysa anoo TikTok ka oynayo oo dhahay aabbayaa lii keeno oo calolxumoonayo, xaqaas ay arkoyaan, wayna kala yaacoyaan. Laakiin dhib malahan, adduun iyo aakhiro waa lis helaa. Adduunka ka orod dhuumo, waxaa lahaa "You can run but you can hide" aa la dhahay. Waa ordi kartaa laakiin ma dhuuma kartid, waa lagu helaa aakhirka, waa imaanaysa. Marka alxamdulilaah, hadda sharci aan ku shaqaysto ma haysto. Waa shaqaysan karaa laakiin sharcigiya iga maqan. Sharci shaqadana markaa galo waxaa lagu xujeynaya sharcigaas, mana haysto. So waxaas dhanna waa ku gudbaa insha Allah, waa ka baxaa, waayo Soomaaliya garab taagan, Soomaaliya caawinayso. Qabiil anoo sheeganaynin, anoo qabiil caawinaad ka weydiisanaynin, kufaanaynin, Soomaaliya ay hortaagan oo Maxamed oo Ilaahay uu ogyahay oo ay caawinayso. 10kaas kunne waa gaaraynaa insha Allah. Hadda waabna gaarsiiseen, jaa waa nagu tuurteen. Waxaa nooga dhiman 2,000 le, 2,000 le nooga dhiman. Labadaas kunne markii helno waxaa arki doontiin bartaas aa ujeediin aa boqolka u fadhiyo, calankaas Mareykanka ugu dhegan yahay. Aa arki doontiin wiilkii Maxamed Daa'uud xagga taagan oo aabihiis garab taagan. Haddaba saa u garab taagana ugu soo noqday, cafis u weydiista, aa hortagi doonaa, sharcigiisana uu soo celi doona. Shalay aan ka baabi'iyey oo liigu diray oo ka celiyey oo keeni doonaa. Anagoo horumarnay oo dad badanna waa arki doontiin, dad caawinayo waa arki doontiin sida maanta ay caawinaysiin. Waayo waxaa la dhahay caawi adina waa lagu caawinaa, caawi adigana waa lagu caawinaa. Wayna imaanaysaa insha Allah, mar dhow arki doontiin. Marka waxaas yaraa nooga dhiman, please intaas le, intaas shalay dhanaan tuugeyna, ni caawinayni, barayna aan.